Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan isku soo foolle ayaa, daawadayaal, aniga iyo saaxiibka Maxamed Wardheere oo garabkayga bidix fadhiyaaba waxa aanu ka faallan doonaa ama aanu falanqayn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo guud ahaan bal meesha ay iska qabsan laadahay ee 4 ilaa 35 sannadoodba ay Soomaalidu isu daba joogto ee ay xal u gaari laadahay. Marka horese aan soo dhaweeyo saaxiibka Maxamed Wardheere. Soo dhawo marka hore.
Cali Xalaale, aad baa u mahadsan tahay runtii. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta ku imin.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa ciid isman arag.
Ismaan arag, sax wey.
Waa hagaag. Arrimihii ugu dambeeyey ee Baydhabo waxaa la qabtay oo xilka laga qaaday oo weliba house arrest, guriga inuu ku xidhnaado, General Mahad Cabdiraxmaan Shube ninka la idhaahdo oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta.
Si fiican.
Lama sheegin dembiga uu galay markaan official si rasmi u eegno ee xilkiina lagaga qaaday, isla markaasina guriga loogu xidhay.
Si fiican.
Nin kale ayaa loo magacaabay taliyihii ciidanka booliska. Waxaase macruufa oo la arki karayaa marka siyaasadda Soomaalida la eego, Mahad Cabdiraxmaan waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Xasan Shiikhna, madaxweynaha Soomaaliya, waan ognahayo baryahan u dambeeyey ilaa dagaal baa dee ka socday meesha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wararkii ugu dambeey halkaasi marayaan. Waxaan ognahay Baydhabo ama Koonfur Galbeed in iyaguna ay dhowaan sheegeen warqad rasmiya in ay xidhiirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si fiican.
Diyaarado military baa Buur Hakaba iyo ciidamo laga dejiyay Baraawe, abaabul dagaal baa socday. Arrimahaas maxaad ka ogtay marka horse, Maxamedow?
Cali, waa mahadsan tahay runtii. Intaad sheegtay way jiraan.
Waay.
Balse dhaqankan ah, maxaan ku idhaahdaa, in marka hore dadka Soomaalidu la isu shaqaaleeyo si xididtinimo ah, marka dambe waxay keentaa qarax meelo badan ay ka qaraxdo. Arrintan marka Shube runtii, arrintan Shube runtii, Shube waa nin soo shaqeeyey. Waa nin, maxaan ku idhahdaa, ilaa Baydhabo ilaa meesha la yidhaahdo Xamar asluubtana ka soo shaqeeyey, dadka Soomaaliduna aad u yaqaanaan. Marka saameyntan hadda ay saameysay waxay u muuqataa baqdin oo Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay ka baqeen Shube inuu kolle malaha xanta ka sheego meelaha lagu shiro, inuu xanta ka sheego. Marka qof hadda shaqo wax looga ceysho oo hadda muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed maanta ay ogyihiin ama ay fahmi karaan waxay tahay in ay xidid yihiin Lafta Gareen. Marka anigu intaasaa ii muuqatay.
Marka waa arrin xanuun ku saabsan.
Arrin xanuun ka saabsan. Waxaa xantaa si haddii uu dhex fadhiyo dowladdii iyo federaalka dhex fadhiisto, waxaa muuqanaysa inuu xan badan heli karo. Malaha si uusan xanta u helin baa waxaa looga saaray kuraastii iyo ma taqaannaa meeshii dadku ku sheekaysanayay.
Horta ceebta u weyni ee innaga 34 sannadood maamulka inaga haysta waxa weeye, not only Xamarba ka hadli mayno.
Si fiican.
Marka qofku madaxweyne noqdo, waxaan u bixiyey had iyo jeer waxa ay sameeyaan candho wadaag.
Si fiican.
Candho wadaagtu waxa weeye wiilkuu dhalay, gabadhuu qabay ayaa meel weyn loo dhiibaya.
Si fiican. Si fiican.
Madaxweynuhu gabadhiisii buu ka dhigayaa wasiirka arrimaha dibadda.
Si fiican.
Wuxuu ka dhigayaa taliyihii guud ee ciidanka. Xaaskiisa walaalkeed ayuu dekadda u dhiibaya.
Si fiican.
Marka haddii gacal iyo xidid aad nidaamkii iyo systemkii dowladnimada adoo madaxweynaha u dhiibisid ama aad shaqaalaysiisid, waxaa imanaysa ceeb.
Ma garan kartaa dhibaatada ugu badan oo ay dadka Soomaalidu waxaan u sameeyaan?
Maya.
Waxyaabaha u badanoo runtii anigu marka aan darsay waa aan xildhibaan isu sharaxay baan waxaan bartay dadka Soomaalida iyo caqliyadda sida u shaqeyso, especially dadka leadershipta oo nimankan madax ka noosha ah. Sababta waxaa keenaya wax kale maahan, waa kalsooni darro. Ma aamini karo qof kale oo Soomaaliya inuu si xora ula shaqeeyo, because waxa laga shaqeynaya baase waxaysan ahayn wax saxa. Marka qofka raba inuu lacag dhaco, qofka raba inuu qof dulmiyo, qofka keliyu aaminaya waxay tahay waa qof ka xishoonaya wey. Marka asalkeeda waxaan is leeyahay inay halkaas ka timid.
Waxaa jirtay beri dhaweyto, madaxdu waa ka sameeyin horta.
Waa sax.
Kulligood waa ka sameeyin. Maalin dhaweyto nin ay xidid yihiin, xidid maaha, abturna uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni Ayaa isagoo cirkaa marayo sidii kale ah ayuu Garowe dhexdeeda wuxuu ku jiiray dad.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Accident, baabuurkii dad buu dilay. Dabeetana niman askara ayaa soo yaacay.
Si fiican.
Markuu arkay askartii inay soo yaacayso, wuxuu isiri yaan lagu qaban. Qori buu la soo baxay, wuu ku furay.
Si fiican.
Dabeeto qaar buu dhaawacay askartiina. Baxse buu is yidhi, xabaddana dee dadku waa wada yaqaanaa. Kuwo kala soo orday, gacantaa lagu dhigay.
Si fiican.
Jeelkaa la geeyey ama saldhiggii booliska.
Si fiican.
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waa Puntlander, xaq buu u leeyahay in qaanuunka la mariyo.
Si fiican.
Wixii aan isaga lagu lahayna laga jaro, wixii dee lagu leeyahayna la mariyo.
Aad iyo aad.
Ninka madaxtooyada haysta Puntland oo isna Siciide adeer u yahay, waa waxaan waa family wixii ayaa maqlay Siciidana wiilku abtigu ahaa oo xidhan.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Saldhigii buu weerar ku qaaday.
Cajiib.
Saldhigga 100 qof baa ku xidhan.
Ah, sax.
Kaa qura ii sidaayay buu leeyahay.
Inta kale dalka ma Waa gartay.
Haddii kale meesha dhan baan duminaya. Awooddii iyo takrifalkii awoodeed buu markaa isticmaalaya.
Si fiican.
Ninkii dadka laayay maxkamad lama soo taagin, meel kale lama geyn. Weliba sawir aan u bixiyey "Maxaad naga qaadi kartaan" ayuu 2 wiig ka hor Siciid Cabdilaahi Deni la soo galay. Ninkii wax dilay.
Ninkii criminalka ah.
Ee abtiga u ahaa.
Abtiga u ahaa.
Markaasay saa isu berber taagan yihiinoo sidii libaaxyada markay isu sawireen. Shacabkii buu sawirkaas shacabku la hadlaya markaa.
Sax.
"Maxaad naga qaadi kartaan?" buu leeyahay.
Cajiib. Ma is leedahay dhaqankii Soomaalida ahaayo qaabka darnaayo la dhihi jiray mag iyo ama hoos loo wada hadlay oo dadkii iyadoo aan runtii warkaasna war public u ahaa, hadda wax qarsoon ma ahayn, wixii ninkii dadkii la dilay iyo dhibkii la geystay halkeeda maxaa ka warqabta meesha ku dambeysay?
Arrintan iminkaan ka hadlaynoo kale.
Si fiican.
Waxaa jira dad xidhan 10 sannadood oo aan magla kala qaadan oo xal odayaal loo ogolaan oo xabsigun iskaga jira. Ninkaa qura maaha. Waxaa jira iminka waxaa soo baxday Maxamedow, baabuurkaad wadid haddii qof ka dhaco isagoo dusha saaran, waxaa lagu leeyahay adaa dila oo kale, magtaadaa lagaa doonaya darawalka ahaa. Waa lagu xidhaya markaa, xabsigaa loo geynaya. Xabsigaas ama reerkii magta ha keenaan, haddii ay keeni waayaan mudday ku jirayaan. Marka only Saciid Cabdilaahi Deni qura maaha ujeedadu.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu gelaya.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed inuu mar saddexaad madaxweyne u noqdo ayuu isagu dee maankiisa ku hayay. Dad baa u ololeeya oo yidhahda madaxweynuhu wanaagsan yahay, hala doorto. Waxaa ka mid ah Muungaab ninka la yidhahdo.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah dhowr nin buu samaysto caynkaas oo kale. Waxaa dhacday marka ninkan sida dadka u jawaabee, muxuu ahaa, gaashaandhiga haysta.
Ninka la yidhaha Fiqi.
Fiqi.
Si fiican.
Ayaa ka mid ah oo cirkaa kaaga soo boodaya. Waayahay, wuxuu doonaan ba ha u sheegaan.
Si fiican.
Maalin dhaweyt waxaa soo baxay wiil gabadh ka qaba. Xasan wiilka gabadha ka qabaa muu odhanin sida nimankaa kale madaxweynuhu waa fiican yahay hala doorto. Wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, Xasan iminkuu qabasho leeyahay. Haddaa hadda dooran weydaan, waxaa idiin iman doonta 30 sannadood oo aanu ka kicin meesha."
Yarku waxbuu ogyahay ma istir?
30 years.
Yarku waxbuu ogyahay, balaan diyaarsan oo madaxweynaha iyo tiimkiisu wataan wuu fashilay ma istir marka?
Sir horta halkaa wuu sheegay. U hiilana wuu isleeyahay soddonkaa.
Waa gartay, waa gartay.
Dee anigu Soomaaliya 60-kii maxaan calan u qaadanay? Soddon iyo soddon.
Cajiib, cajiib, cajiib. Dhinac walba Soomaaliya, state walba, meel walba Soomaaliya.
Mise in ummaddan wax la taro.
Si fiican.
Taas waa qodob. Soomaaliya 60-kii ma waxay calanka u qaadatay inay tiraahdo Daarood iyo Hawiye labadaa beelood ayaa every year Hor fadhiya ummadda, kuwa kana laad la dhaca.
ummadda hor fadhiya. Haddaan usoo noqono arrinta Baydhabo.
Baydhabo. Waay.
Dagaal ba hadda socda. Dagaalkan hadda socda, Xasan Sheikh hadda ka hor waa tuu ku fashilmay arrintii Jubbaland.
Waay. Raskamboni arrimaha miyaa?
Raskamboni hadda tii lagu fashilmay.
Waay.
Fashilkii labaadna wuxuu ka dhacay waa tii uu yidhi 24 maalmood muu yidhi Puntland way ku dumi doontaa, ayadiina ma dhicina, waa tii electionkii wax dhaceen. Xasan kuma cibro qaadan miya labadii maamul goboleedii hore arrintii shaqayn weyday? Dagaalkaas hadda lagu qaaday maxay kula tahay? Dee, oday rug cadaayo oo soo jabay baa tahay.
Dadku horta waxay isweydiiyaan Xasan miyaanu dhergin?
Waa gartay.
Door hore ayuu madaxweyne soo noqday. Waa kii qabiyo nin tiraa maxay jira inuu cabaar nagu akhriyey.
Nasiib buu ku soo baxay.
Ma gartay.
Kuma soo bixin kalgacaylka iyo ummadda Soomaaliyeed. Kalgacaylka iyo jacaylka waxaa ku soo baxa marka la yidhaha qof iyo cod. Tan waa laaluush, sii laaluushkii ka qaado oo kuwii ku kala dhintay isaga iyo Saciid Cabdilaahi Deni.
Si fiican.
Siyaasad buu ku soo baxay. Haddana dastuurka uu leeyahay Soomaali baan u dhamaystiray waa jaranjaradii markii saddexaad ama termkii saddexaad uu ku soo baxay.
Si fiican. Ma gartay.
Waayo wuxuu leeyahay oo xeerka ku jirta shanta qodob ugu dambeeyey, 5 sannadood madaxweynuhu waa inuu ahaado, waa inuu ra-iisul wasaaruhu isagu soo samaysto, waa inaan maxkamadda soo taagin hadduu dembi galo.
Waa sax.
Bababa muu odhan markaa laga bilaabo teeramkan iska dhammaaye xilligeegane madaxweynaha soo socda hadduu yidhaahdo.
I think Xasan, ninka la yidhaahdo Caliyow, kaa dhexgale, waxaad moodaa khudbadihii inta aan dastuurka la dhammaystirin, khudbadihii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dowladdan ma khusayso.
Tii hore uu yidhi.
Kutii horu yidhi. Kadibna waxaa u hadlay wasiirka ra'iisul baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Madoobe baa u hadloo yidhi tanay ka bilaabanaysaa.
Tanay ka bilaabanaysaa.
Taasay marka si official one year uu ku haystaa.
Waa kaa.
Marka ma warka marka Madoobaa saxsanaan doona mise warka mataqaanaa ii sheegay waxaa saxsanaan doona madaxweynaha?
Marka dhinaca siyaasadda laga eego, ta Aadan Madoobaa saxa.
Waa gartay.
Waayo hadduu madaxweynuhu taa soo bandhigo, Muqdisho dhan baa kacaysa.
Waa gartay.
Mucaaradkaa ku kacaya, maamul goboleeda oo dhan wax idiin sheegna waa kaa dastuurka isagaa bedeshay. Laakiin ninka uu soo dhiibay hadalku waa Aadan.
Waa gartay.
Waaya in madaxweynuhu uu ka hor yimaado ama ay ka go'aan Puntland iyo Jubbaland, tanina usii raacdo Koonfur Galbeed, waa tala xumo. Laakiin madaxweynuhu muxuu isku hadlaynayaa? Madaxweynuhu wuxuu isku hadlaynaya marka iminka dadka usoo bandhigana, Maxamedow, sida aniga fikirkayga ah, dhaqaalihii oo isagu gacanta ku haysto, awooddii dowladnimo oo uu gacanta ku haysto, ra-iisul wasaare aan challenge garayn karayn, baarlamaan aan challenge garayn karayn, cadaalad ama maxkamad sare oo aan challenge garayn karayn madaxweynihii.
Si fiican. Waa sax. Si fiican. Waa sax. Waa sax.
Marka madaxweynihii keligii ayuu final taagan yahay. Qisooyinka cajiibka Afrika ka dhaca waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle bisha afraad ee nagu soo socota ayuu qiyaastii dhammaadkeeda ayuu madaxweyne isu soo sharaxaya markii imsaad shanaad iyo lixaad ma garan karaan.
Waa sax. Ma garanayno markaas.
Okay, yeelkeeda Jabuutina way iska ogyihiin inuu isagun dee meesha cusboonaysanay.
Ahay, waa iska renewal.
Dastuurka ayuu bedeshay oo ka dhigtay 90 jir hadduu ka wen yahay xitaa wuu isoo sharaxi karaa. Awalna malaha 70 iyo meelahaasi ayay qiyaastii ahayd inuu 40-na ka wen yahay, 70, 80-na aanu ka weyneyn, isaguna 90 buu gaadhay.
Haddii qofku miyir qabka ma lagu daraya? Qofka haddii miyir ka tago ma ku jirta?
Miyirka dee u malayn maayo in madaxweyne miyir qabaaba uu imanaya ninka.
90 haddii la gaaro waxaan u malaya miyir badan isu jiri doonin.
Horta 90 haddii la gaaro dee Afrika o dhan baa saase.
Waa sax.
Laakiin sideedaba ninka madaxweyne isu soo sharaxaya xataa hadduu yar yahay Soomaaliya iyo meelahaas markaasaanu caafimaad qabinba.
Si fiican. Waa gartaa.
Waan waxaan idhahdaa hadduuba soo sharaxay hala baaro caafimaadkiisa.
Waa sax, waa sax.
Marka teen markaan soo noqono, madaxweyne imika xaggiisa inaga inagu weyn tahay. Koonfur Galbeed inuu madaxweynuhu misgareeyo maaha. Soomaali bay ku weyn tahay xaggiisa, laakiin waxba kama aha. Xaggiisa wuxuu aaminsan yahay in wixiisu isugu dhan yihiin oo ereygu isticmaalaa la yidhaahdo cidna loo joojin maayo.
Cidna loo joojin maayo.
Waana kuwa ka agdhadhowey inta ay durbaanka ugu tumayaan.
Laakiin ogow, arrintan cidna loo joojin mayo, kulligood baa qaba. Anigu nimankan maamul goboleedyada madax ka noosha la yidhaahdo iyo tan maxamar baa dhammaan waxa ay ka siman yihiin inaan cidna loo joojin. Kolley waxaan rabo kale adaad hadalkaaga watee, dadka Soomaaliduna muhiim ay tahay inay fahmaan siyaasaddii Soomaaliya guud ahaan madax ka nool bay noqotay. Waxaa kaloo kasii daran, annagii baa waxaan isku diriraynaa shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ku dagaalsannahay nimankaa shakhsiyaadka ah oo ayagu cidna aan u joojinin. Puntland wixii ka dhacay waad ogeyd markii xildhibaanada lasoo doortay, waad ogeyd Hirshabeelle maxaa ka dhacay, Jubbaland warkeeda iska daa. Nimankan ninkan hadda dagaalamaya khudbadiisii u dambeysay, khudbadihii u jeediyay waxaa ka mid ahaa anigu waxaanba u imid buu kuleeyahay ninka leeyahay Lafta Gareen, anigu maxaa la iisoo doortay mataqaanaa? Inaan xildhibaano soo saaro baaba la iisoo doortay.
Gebagaba.
Gebagaba. Marka haddaan anu xildhibaano soo xulaynin, marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan dadkan ishaya horta waa saaxiibo. Lafta Gareen, Xasan Sheikh, Dani, Axmed Madoobe, dadka dulman oo indhaha cadaynaya waa intana daawanaysa waa waxba kala ogeyn. Marka dadkaana waxaan rabnaa inaan u sheegno oo inaan nidhaahno War dadkan iyagu isma hayaan, annagaa ishayna, annagaa la isku kaaya diraya. Marka arrintaasi waxaad moodaa marka dad badan inay isku baraarugsaneen.
Absolutely. Marka berigii dhaweyd ee la lahaa waxaa la dhammaystirayaa Dastuurka, wixii meesha ka dhacay waan arkayn.
dastuurka. Si fiican.
Dastuurka waxbaa la iibsaday, waxbaa la gatay. Not only xildhibaanada lacagta qaadanaya odhanaya dastuurka waan ku taageersanay maaha. Xilligaa waxaa la iibsaday Koonfur Galbeed, waxaana laga iibsaday Aadan Madoobe.
Si fiican.
Aadan Madoobe ballanqaadkiisu ama ha noqdo millions of dollars ama ha noqdo inuu isagu madaxweyne ka noqonayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama wiiluu dhalay looga dhigayo.
maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si fiican. Si fiican.
Taa ma sii sheegi karo.
Waa sax.
Laakiin intaan sheegaya waxa weeye qumbuladda ugu weyn ee ama gantaalkii Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan ee la doonaya Baydhabo in lagu dhufto Wuxuu Aadan Madoobe oo lacag lagu bixiyo oo la yidhi haddii baarlamaanka aad ka soo dhammaysid waxaa lagu sheegaya dhammaystirka, adiguna waxaad helaysaa caynkaas.
Waa Axmed Madoobe. Aadan Madoobe aan leeyahay, Si fiican. Marka ummadiisii o dhan wuxuu ku gatay.
Ummaddiisana wuxuu ku gatay.
Maxaan ku idhahdaa, in asaga meel la geeyo.
In isaga meel la geeyo.
Waa garan.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iminka waxaan arkaa anigu in laga gardaran yahay. Gardarradaasna waxaan u sheegayaa oo aan ku beesgaran waxa weeye, haddii dadku ay qaar waalan yihiin, inaan ku imaadoon ku idhaahdo adiguna sida xafiiska dadka qaar u waalan waanaad waalataa, xaq kuguma lihi.
Sax ah, sax. Si fiican.
Anu dee miir qabaa, wixii shuruuc iyo wixii qaanuuna baan gacanta ku hayaa.
Aad iyo aad.
Sida kuwan oo kale inaan noqdo xaqu maaha.
Si fiican.
Axmed Madoobe wuu ka dhacay xilligiisii mandate-ki, isagaa is doortay. Waynu ognahay, laakiin duruuf buu isku doortay. Ma odhan wuu khaldan yahay.
Waa sax.
Duruuf baa keentay.
Waa sax.
Maxaa la yidhaha labada gobol ee ninka la yidhaha Qoor Qoorqoor Isna laysankiisa wuu ka dhacay.
Qorqor iyo iyo Hirshabelle. Waa sax.
Laysankiisa ninka wuxuu kaloo ka dhacay Cali Guudlaawe.
Si fiican.
Labadaa markii ay laysanadooda ka dhaceen, cusboonaysiintoodii wuxuu u maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si sharciga aan waafaqsanayn oo ah uu idinka dhacay, waa in doorasho la qabtaa muu odhan.
Si fiican. Sax. Iska jooga.
Wuxuu yidhi one year ayaan idinku darayaa, anaa idiin kordhinaya si aad aniga ii doorataan.
Ha loogu daray. Ah, cajiib.
Axmed Madoobe marka taa wuu diiday. Waana sababta uu keligii halkaa u maray.
Si fiican.
Denina wuu ku odhan lahaaye, Deni isagana si xora baa loo soo doortay, ma dhowo waqtigiisa.
Waqtigiisa ma dhawaa.
Oo isagu meel ugu soo marsado male.
Si fiican.
Waxaan ognahay Hirshabelle nin baa madaxweyne ka la yidhaha Cali Guudlaawe.
Si fiican.
Weli meerta Cali Guudlaawe xafiisuu fadhiyo ama isagoo Beledweyne tegay oo dadkiisa la hadlaya. Xafiis wuxuu fadhiyaa Muqdisho ah.
Ah, maba gobolka ma jooga.
Ma tegi karaba.
Ah, waa garan.
Lama odhan Hirshabeelle intayna anagu inteena kale warbal meeshii sidee u dhisnaayo labadaa beelood ee walaalaha sidee isugu soo dhaweynaa.
loo heshiisiyo.
Qolana waxay leeyihiin ma iman kartaan Beledweyne, qolana waxay leeyihiin car Jowhar kaale.
Waa sax. Waa sax.
Labadaasoo walaala ah ayaan isu tallaabi karayn.
Si fiican.
Ninkii aad garwadeenka uga dhigteen ama hormuudkana hotel buu degan yahay Muqdisho ku yaalla. Markaa dowladnimada aynu dhisannay ma mid Muqdisho aba? Xasan iminka naanays waxa u noqonaysa sidan u socdo. Marka corruptionkii waxaa laga baxo, baarlamaan baa iyo wuxuu la diriray Deni iyo wuxuu la diriray intaa meelay dhig.
Had iyo
Soomaaliya waxay isugu soo ururaysaa beel qura oo keliga tartamaysa oo keliga talinaysa, waana beesha Hawiye.
Cajiib.
Waa Xasan Sheikh, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor.
Alow markaan dhanka
Xasan marka kama fikirin wixii aad Jabuuti ka sheegi jirteen 4.5 goormuu idinka siibtay oo finalkii aad isugu soo hadheen saddex nin oo ilmaadeera.
Alow miyaysan kuu muuqanin sida hadda ogta sida Soomaaliya hadda waxyaabaha ka socda? Kolley waana dhegaysatay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe.
Ninkii haysan nabad sugidda.
Ninkii nabad sugidda haysan jiray baa waxaad moodaa hadalla uu dhihi jiray inay maanta runtii soo banbaxayaan. Midda labaad, qolyahan dhaqanka Soomaalida waayahan waxaa nagu soo kordha, ama maamul goboleedyada ha noqdeen ama sida loo shaqaynayo, waxaad moodaa qolo walba meel bay ku habsatay. Qolo waqooyi Somaliland bay ku habsatay, qolo Garoway ku habsatay, qolo Kismaayo ku habsatay. Qoladan Xamar joogta, inkastoo ay federaalka yihiin, miyaysan ayagu xaq u lahayn meeshooda inay ku habsadaan? Ilaa meel wax heshiis lagu yahay ma jirte.
Ma iyagu keligood tashadaan badle.
Ha, macnaha sida hadda u socoto Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa?
De iyadaaba automatically iyadaa tagtayba.
Iyada automatic tag. Meesha waxaan kaga soo wadaa qaabka hadda ay Soomaalidu u shaqaynayso qaab dowladnimo ah ma aha, sababtoo ninka jooga ma taqaannaa maamul goboleedyada kaloo jooga Xamar wuxuu u yaqaanaa meel reer hebel leeyihiin, isagaa u yaqaanaa.
Waagi hore marka waa la farsamayn jiray, waxa la dhihi jiray may ummadday ka dhexaysaa baa la dhihi jiray. Haddii hadda marka sidaad u dhigayso ay u dhacdo, dee miyaysan xaq u lahayn dadka Xamar degan ayaguna danahooda ka shaqaystaan?
Baabuurka Labadeenu in badan baynu joognay Maraykanka.
Madaxweynahoodan Xasan u noqdo. Si fiican.
Weliba gobolkan.
Si fiican.
Baabuurku markuu barafku kan weliba la yidhaa black ice uu silitaynayo, baabuurka maadaa wada mise isagaas wada?
Si fiican. Isagaas wada.
Isagaas wada.
Isagaas wada.
Baabuurka haddaa isra breega qabo, waxaad ku dhacaysaa Accident baad ku dhacaysaa.
Meel kale la aadaysaa. Si fiican, si fiican.
Si sharciya iyo xaq ma u leeyihiin inay iba sidaa u tashadaan? Sidan kumay noqone, waa baabuurka black iceka dul maraya, way la gashay.
Way la gashaa.
Way la gashay.
Waa la gashaa.
Haddii dadku aad hogaaminaysaa mar boqol kaa hadho, marka dambe haraaga markaad eegtid, wiilii gabadh aad dhashay baa kugu soo hadhaya.
Ha, sax. Waa run, waa run.
Xasan wiilii gabadhuu dhalay ayaa ku soo hadhay.
Baa ku soo Ha, laakiin Xasan oo ninka la Cali
Laakiin talo inta la isugu yimi reerku may odhanin Muqdisho aynu goosanno.
Sax. Laakiin Cali, arrintaasi runtii dhan kale markaan kasoo ka dhigno, runtii aan hadalka wadaagno. Soomaaliya qolo walba meesha joogta ayadaa yeelatay.
Oo la ogyataa.
Ninaan taxi rabin inuu bixiyo, ninaan rabin ciidan inuu keeno, ninaan rabin, maxaan ku iraa, dalka inuu difaaco, ninaan rabin wax walbana gudaha ka raba, wax walbana xagga ka raba. Marka in saa loola dhaqmo oo si dadku horta inta isu yimaado, beentan inta la iska daayo, qolo walba meeshaadaa joogtaaye hadda caadi ma u sheekaysanaa in la dhaho, miyaysan kuu muuqanin?
Hal qodob baan kugu daraya.
Haye.
Reer Muqdisho, shacabkan ka hadlaya, waa dad aad u wanaagsan.
Waa sax. Waa sax.
Reer Garowe waa dad aad u wanaagsan.
Si fiican.
Reer Kismaayo, shacabkan ka hadlaya, waa dad aad u fiican.
Si fiican. Waa si fiican.
Reer Hargeysa waa dad aad u fiican.
Waa sax.
Haddaba fiicnaantoodii maxaa qariyey?
Waa sax.
Male awood ay cid ku doortaan oo ay ku gorgortamaan oo ay yidhaahdaan qofkii aanu dooranay.
Waa sax.
Sorry, Somaliland iyadu waaba gooni.
Waa sax.
Kayskeeda iyagaa waxaa doorta shacabka, laakiin waxaan ka hadlayaa uun wanaagga dadka jooga magaalooyinka.
Aad iyo aad, si fiican. Si fiican, si fiican.
Dadkan kale ee koonfurtu, shacabku wax awooda oo ay leeyihiin ma jirto. Sidaa daraaddeed ninka marba meel ka noqda maamul goboleed ama madaxweyne noqda ayaa awooddiisii ku takrifala oo siduu doono sameeya.
Sax, waa sax. Sax.
Wuxuuna ogyahay 4ta sano ee uu haysanaya meesha shacab la xisaabtami kara ama la gorgortami karaa inaanay jirin.
Ali, arrintaas, arrinta shacabka, dhowr jeer horena anigu waa ka hadlay, waan rabaa inaan ku soo cesho. Waxaad hadda muujisay inay shacabka Muqdisho fiican yihiin, inay kuwa Boosaaso Garowe fiican yihiin, kuwa kulligood ma fiicna. Anigu fakarkii waa inaysan fiicnayn baan kuu proof garaynaya.
Waay.
Waxayse adduunka hadda Minnesota way ogtahay halkan aan ku nool nahay. Waxaa ka dhacay Trump baa nagu soo duulay. Trump markuu nagu soo duulay, Shacabkaa naga ceshay.
Shacab baa naga celiyey. Yes.
Fiiri.
I agree with you.
Ha, shacabkii baa naga ceshay, shacabkii baa inta istaagay, dhinacyada istaagay, annagoo xataa soo bixi karin baa dadka caddaanka dad baa u dhintay. Ma fahamtay? Dadka Soomaalidu problemka ugu badan oo Soomaaliya ka jira horta waa shacabka. Waa the only problem asaga iyaga haystana waxa waaye qofka dulminaya oo dilaya oo dayacaya bay dadka ka jecel yihiin. Wiil dhalinyara waxaan dhegaystay, aan ka dhegaystay Xamar, dhalinyaro ah oo aad u kaftama baa waxaan ka dhegaystay. Nin baa wuxuu ku faanayaa, wuxuu yidhi sar nin leeyahay buu ku faanaya. Wuxuu leeyahay, annaga reer hebel haddaan nahay, sarta annagaa iskale. Ninkan mana qadiin, mana cashayn, mana quraacan buu yidhi. Ninkii iska lahaase sarta meesha la yidhaahdo Turki iyo Nairobi buu kusoo baashaalayaa buu yidhi. Laakiin midkan aan qadaynin, aan quraacanin, nin sartiis buu ku faanaya. Marka waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo na daawanaya, annaga haddaana isbedelin, nimankan shakhsiyaadka oo madax ka noosha ah oo beenta ah oo ayagu any minute bay inta isu yimaadaan, any minute ba waxa la waa la heshiiyey, annaguna waa heshiinay. Markaas ugu nimankan marka mana aanan soo doorno dad annagana matala maaha oo shacab ma soo dooran, shakhsiyaad ayagu ay gateen baa soo doortay. Marka anigu xoogaa meesha aan kaaga duwanahay waxay tahay dadka Soomaalida qaabka hadda aan u noolnahay haddaan usii noolaano, dagaalkii 1991 loo noqonaya. Aniga that's the picture I see.
Wallahi 91 malaha ugu sokeeyaa. Anu waxaan israa meel kasii dambaysa ayaa 91 horta waxaa habka Soomaaliya sida wax u bartaan ayaanu eegi doonaa ilaa 60-kii ilaa hadda.
Si fiican. Si fiican.
Waxbarashadun baa keentay in markaa maamul iyo administration la samaysto, dowladnimo lagu tashado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aqoon bay u baahan tahay. 60-kii markaynu qaadanaynay, maxaa la yidhaha, xorriyadda, oo xilligaa waxaa laga yaabaa in 10 qof ilaa 15 ay diblooma haysteen Soomaalida marka la baaro.
Xorriyadda, ha. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maantana waxaan ognahay in dad weliba da-doodu xitaa yar tahay ay PhD haystaan oo aad wax loo bartay.
Aad iyo aad.
Anu waxaan ahay dadka ku dooda 60-kii gumaystuhu Uu ina khiyaameeyey.
Waa sax.
Inuu xornimo ina siiya maahayn. Waxay ahayd xornimada inuu ina siiyo 80-kii. Inagoo high school ka baxnay, bachelor qaadanay, qaar master qaateen, garaadkii dadku uu furan yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin inagoo caadifadaysan ayuun baa la yidhi qabsada wixiina.
Aad iyo aad. Waa run, waa run.
Suudaan markuu Ingiriisku ka kacayey, goor habeennimo ah ayay go'aansadeen in xorriyaddooda ay siiyaan. 50 oday baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, berito waxaan doonaynaa caawa xornimadeena inaanu siino, subaxiina aad dabaal degtaan, calankiina la soo baxdaan, wixii aad halkaa dagaal aynu isla gelaynina cafiyo masaamax.
Cafiyo, sax sax.
Odayaashu way hadleen. Waxay hadalka ku soo koobeen, Ingiriisow khalli macak lamaa qudwa bay yidhahaan, lamaa bukra.
Lama bukra.
Ilaa berito iska haya. Marka waagu ha inoo beriyo.
Haya. Noo barya, ha.
Dabeete Ingiriiskii baa yaabay xornimadii iyo dagaalkii Indiya lagaga soo saaray iyo Bakistan, Afrika o dhan la soo eryaday ayaa nimankii aad tiri qaata ayaa kule ilaa berito noo sii hay.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka halkaa waxaa ka muuqata dadku inaan xornimadiiba fahamsanayn. Mar hadduu yidhi haddana aanu ka qaadan xilligan, intuu miyir qabo berito waxbaa isbedeli karaya.
Waa sax, waa sax.
Inagu eedhigii baan siri malaha ayay roonatay, maysan dhicin. 60-kii baa lana siiyey. Sidaan wax kusoo baranay.
Waa sax.
Ardaydii ugu garaadka fiicnayd xagga waxbarashadu waxay geli jireen jaamacadahay geli jireen baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dhakhtar inuu noqdo iyo injineer.
Labada magac caanka ah bay ahayd.
Labadaasuu geli jiray. Darajada labaad waxay geli jireen inay dadku bartaan maamulka, maaraynta iyo dhaqaalaha iyo wixii soo raaca.
Si fiican.
Tan saddexaad oo kasii hoose darajada saddexaadii waxay noqon jireen askar.
Tii military, si fiican.
Ama gaashaanle ama xidigle ama isbatoore, whatever you call.
Sax, waa sax.
Waayahay, qoladii ugu sarreysay darajada ee soo baratay dhakhtarnimada iyo engineeringa, darajada labaad baa u talisa.
Si fiican.
Kuwii maamulka iyo maaraynta ayaa xafiisyo AC la fadhiista. Injineerkan wuxuu ku maqan yahay fieldka, duurku ku maqan yahay.
Fieldku ka Waa yarada u xiraya.
Ayuu xidhayaa.
Waa sax.
Dhakhtarkiina waadh wada dhaawaca iyo dhimasho ah ayuu marna kan ka saaraya baasha, marna kan ku mudaya. Yaa raaxaysanaya? Kuwii dhaqaalaha ee darajada labaad bartay ee jaamacadda halkaa ka soo baxay.
Kuwa darajada labaad Si fiican, si fiican.
Waayahay, ciidamadii baxay iyaguna jaamacadooda kuliyahooda galay, kuwan iqtisaadka iyo bartay dhaqaalaha iyo maamulka iyo maaraynta bay ilaaliyaan oo staffkooda ka dambeeya.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Hadda intu waa isku wada level.
Inta isku level.
Isku mar bay jaamacadda ka baxeen.
Si fiican.
Kuwan baa ilaaliya. Markaa darajadii koowaad haddaba ee ku indhago'ay dhakhaatiirta iyo engineeringa ee boardku uu ka heliyey hawsha Adag hayay, iyo darajadii labaad ee dhaqaalaha iyo maaraynta iyo ciidamadii iyaguna ilaa Ruushka iyo Ukraine wax ku soo bartay.
Si fiican. Hawsha adag soo maray. Aad iyo aad. Generaaladii.
Generaaladii.
Si fiican.
Afar darajo, saddex darajo ma kuu sheegay?
Si fiican.
Saddexdii darajo waxay hoos imanayaan dhammaantood oday koofiyad leh oon waxna akhriyin, meel u soo marin jaamacaddooda ayaa dhakhtarkii u tegay aan kuu sheegayay oo injineerkii u tegaya oo korneelkii u tegaya, wuxuu leeyahay, cami ii saxeex si xildhibaan layga dhigo.
Waxna qorin. Cajiib, cajiib. Xildhibaan la iga dhigo.
Marka ummadda Soomaalida waxa ugu filan ceeb horta odaygaa reer miyiga ah ee koofiyad dheer sita, nin intaasoo jaamacadood soo galay oo qaliin soo bartay oo Maraykan wax ku soo bartay oo Yurub wax ku soo bartay, inuu dib ugu noqdo tuuladii la yidhaha ku noqo oo ka soo qaado warqad caddayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka inoo taliya horta waa dadka.
Qaabka aad u dhigtay waa sida saxdaa waa, laakiin dadka Soomaalidu waxaysan weli fahamsanayn. Horta waxna waa shakhsiyaad, waxna waa system. Dadka Soomaalida kulligeen waxaan isku waafaqsannahay inaan horta system la dirno, nidaam in lala diro, ama maamul goboleed ha noqdo ama shakhsi ha noqdo ama matqaaba qabiil ha noqdo. Dadkani haddii system inta la create gareeyo oo si dad independent ay create gareeyaan, ama dastuurkan dad independent inta create gareeyaan oo wax la diyaariyo oo la yiraahdo ninkii waxaan meesha ku qoran dhaafa ya maxaan ku idhaahdaa, sababta wax walba meesha lagu qoro hadda badanaa 90% waxyaabaha fiicfiican oo dastuurkeena ku qoran haddii mataqaanaa lagu shaqayn lahaa, dhibaatooyinka maanta jir ma jireen. Qof walba sharciga asaga gacanta ku haysta, ninka maamul goboleedka asagaa ku haysta, madaxweynaha asagaa ku haysta, maxaan ku idhaahdaa isha maamul goboleedyada kulli ayagaa iska haysta, xildhibaanka baarlamaanka asagaa ku haysta. Qof walba marka wixii markaa uu joogu samaynayaa. Marka arrinta ma isleedahay Arrinta dadka annaga Soomaalida naga khariban oo waxaan inay problemkan nagu dhacaan oo inaan hoos downgrading samayno oo hoos u degno oo oday nabadoon ahoo mataqaana iska maskiin ahoo geedo hoosta jooga inuu generaalkii iyo siyaasigii iyo xildhibaankii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii la rabay inay ummadda wax ka bedelaan ay usoo report gareeyaan. Asalkeeda maxaa isleedahay inta problemkan intuu ka yimid baa isleedahay?
Kan lagu xidhnaanayo odayaashu.
Odayaashu, ha.
Horta gaaladii berigii gumaysiga uu yimi iyagoo ka bilaabay.
Waa gartay.
Ingiriiska wuxuu la dhiilgareeyey odayaasha koofiyadista.
Si fiican.
Talyaaniga xaggan joogay odayaashaasunbuu isna samaystay. Nin la odhan jiray, Allah yarxamu, Aadan Afqalooc.
Ninkii gabayaaga caanka ah.
Gabayaaga ahaa. Allah Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Amiin, amiin.
Ayaa wuxuu yidhi aynu la dagaalanno Ingiriiska. Reer Ceergaabuu ahaa isagu.
Si fiican.
Gobolka Sanaag. Dadkiisii ayaa ka hor yimid. Uu yaabay markaa. War magaalaa rabtaan? Inagoo fadhi meelaha iska fadhiisa bay dhahay. Odaygu Suudaan buu ka yimid, gumaysiga sida loola dagaalamo soo bartay, gumaysi nacayb, wadaniyad xooglaa ku abuuray. Sheekadiisa marka waa kusoo koobayaaye, markii ugu dambeysay maxaa dagaalkii kiciyey Ingiriiska in laga hor yimaado oo xornimo iyo bela la raadsado? Ingiriisku wuxuu sameeyey sidii Talyaaniga ma ahayna, Hargeysa wuxuu ka degay meel gooniya. Nin cad baan ahay buu yidhi, nimankan madmadooyo soo dhawaan. Dhexda wuxuu dhigay Indian linekii. Hindibu oo karaaniin ah, shaqaale u ah. Soomaalidiina Iga fogeeya buu yidhi.
Waa iska fogeeyey. Si fiican.
Markaa Soomaalida Ingiriiskii durba waa loo dhexeeya. Wuxuu samaystay salaadiin isaga uu samaystay oo lacag siiyo oo uu yidhaahdo shacabku haddii reerkiina cidi ka kacdo adaa u qoolan. Gar iyo gardarraba wuxuu leeyahay markaa ninkaa koofiyadda sitaa joogsada. Dabeetana dadkiisi waxay leeyihin aynu garaadka, suldaanka, ugaaska maxayga maqalno.
Waa sax.
Ma samaystay ciidan adag. Maalintii dambe Hindidii ayaa u dacwootay, waxay yidhaahdeen nimankan aanu la joognaa waa Hargeysa meeshu.
Waa si fiican.
Lo aanu caabudno dibiyo. Soomaalida waxay odhanaysaa lo bay caabudaan.
Waa sax.
Hindidu lo ma caabudo.
Waa sax.
Dibiyada qaar ka mida weeye.
Ha, si fiican.
Lo'da waa specifical kuwo iyagu ay garanayaan.
Oo color gooniya leh.
Oo color gooniya leh.
Si fiican.
Sidii Yuhuudi yelowga oo kale.
Si fiican.
Oo ay iyagu dee karaamo siiyeen ayay aaminsan yihiin. Waxay yidhahdeen dibiyadii aanu caabudi jirnay ayaa dadkani dilaan weliba. Ingiriiskana wuxuu yidhi ma wixii aad caabudaysaan baa la dilayaa? Haa. Marka maalin walba meesha waxaa hormaray Hindiya Indian lineka niman dibiyo siiladda u wada oo ula dhacaya.
La dhacay Soomaaliya.
Maalintiida oo Soomaaliya maalintiiba wiil 15 jira ayaa dibi qurux badan oo noocoodii malaha ah kii ay karaamada siiyaan ayuu bahal dhangada dabada u qabtay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ingiriisku muxuu ku yidhi? Kii aad ku aragtaana dilaya dila.
Dil uu dhahaa.
Inankii ugu horreeyey ee ay dilaan kaasoo ahaa.
Marka ninka annaga marka hawlaheena o dhan waxaan ku qabsanaa aana qabiil.
Aana qabiil lama qabsan. Marka waxaa loo tegay Aadan Afqalooc.
Si fiican.
Waxaa la yidhi maalintaadii bay timeeyeen. Dagaalka xaggan ka bilowna, Ingiriiskan la dagaalano. Dadku waa kacsiyen marka.
Nin baa meyda, nin baa noo yaala.
Nin baa meyda.
Nin baa meyda noo yaala.
War ninka daay la dagaalamayna.
Ha, maxaa nin dhinta maxaa macnoo leeyahay?
Ha, sodokii diidana markaan lahaa aynu kacno.
Waa sax.
Maya xaaji, lagaa tegi maayo. Xaaji Aadan Afqalooc muxuu sameeyey marka? Wuxuu dhegeysa haddaba. Ingiriiska toos ula dagaalami mayno. Dhowr qolaan la dagaalamayna. Number one, Indianka. U tegi mayno Ingiriisba. Hindida waa inaan la dagaalano. Waayo dabadhilif bay yihiin. Wuxuu yidhi waa inaan la dagaalano salaadiinta.
Raggii ay sameeyeen.
Waa kuwaynu ka bilaabayno.
Waa sax.
Waa inaan la dagaalano qaar baan doona culummadu caliidhe, culimmadu maahee, kitaab gaabka kuwa Ee inta in yar loo dhiibo iska jibaysan kuwaana aynu maraqooda cabno.
Kitaab gaabka, ha, si fiican. Si fiican, si fiican.
Marka bayska aynu ka soo dhisno sizeka guriga aynu dagaalka ka soo qaadno.
Aad iyo aad. Oday diyaarsan buu ahaa.
Intaa kadib ayaynu inaga Ingiriis food isgelin karnaa.
Food isgelin karnaa.
Waayo markaa basaas ma lihin, turjumaan ma lihin. Inagii isagii ayaa ismudan.
Caadi soo arkayna.
Ayaa ismudan. Inagu maanta waxaynu maraynaa halkaa Xaaji Aadan Afqalooc ilaa aynu basaasiinta Etoobiya u shaqaynaysa baarlamaan ku jirta iyo kuwa Kenya iyo kuwa haddii Ilahay ku reeyo cid kale soo dirsata, Carab iyo Imaaraad, aynu dillo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ereyga aynu dillo waan ka xumay, isticmaali maayo.
Waa sax.
Inagu Maraykan baynu joognaa, Soomaalida aynu dillee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adu isdhaafino dheh.
Aynu isdhaafino Ilaa wadaad gaabka aynu isdhaafino.
Hadalkaagaa jira. Si fiican. Si fiican.
Ilaa suldaan ama ugaas ama malaaq aynu isdhaafino.
Si fiican, la isdhaafino. Si fiican.
Warbarnimaan waxba qori karin, magaciisa qori karayn
Aad iyo aad, musiibo iska kac fadhiyo ku xukumaya.
Ayaa waxyaabahan la yaabanahay nin Sandiyeega ka tegey oo qalliinka bartay Oo intuu qurbihii is yidhi, "War meesha dadkaagina isaga tagtid baa wanaagsan." Xagga markuu tegan la yidhi, "Waradu maad xildhibaan noqotay, adaaba dee cilmi leh."
Waa sax.
Ayaa u tegey oday reer miyi dhowr halaadoo lisa mooyaane.
Waa sax.
Xitaa ereyga qalliin garan maayo.
Aan garanayn, ha.
Afar af buu ku hadlaya.
Si fiican.
Markaasuu ka doortay mid kale uu adeer u yahay oo reer miyi ah.
Waxna qoran, waxna aqrin.
Ninkii baa soo noqdayoo ila isaga awalba meeshii shidnayd iskaga tegee.
Si fiican.
Markuu halka yimi, maxay guddida caafimaadka ee Maraykanka ee regional manager
Waa sax sax wey, sax sax wey.
Imika waa taliye, gaaladiibu ayuu yahay taliye. Marka waa ayaan dar anu waxaan odhan lahaa aynu bayska ka soo bilowno oo aynu iska celinno koofeedleyda, wadaadgaabka iyo basaasiinta.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma maqashay, Maxamedow, warkayaan kugu badana, Iiraan dadka ugu badan ee shaqooyinka ugu badan qabtaa waa basaasiin.
Basaasiinta waa, ha.
Cali Sarfajaani baa la dilay, Cali Khumeyni baa la dilay, waxaasoo dhan.
Ha, rag baa ka shaqaystay.
Waa raggaa. Yaa ka basaas badan Iiraan? Soomaaliya.
Soomaaliya ka basaas badan.
Ayaa ka basaas badan. Inta baarlamaanka fadhida ee Xasan baanu ku kacsannahay ama hebel baanu ku kacsannahay, Farmaajo ama waxaanu diidannahay, kala badh nin waliba qol u shaqeeya habeenkiibu markaa siinaya.
Alo weliba waxaan kugu dari lahaa qaabkay u shaqeeyaan oo runtii anu mar baan tegay xoogaa arrinta siyaasadda Soomaaliya waqti yar ku isbeengareeyey. Waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah qofku isma oga inuu basaas yahay.
Inuu shaqayn waa
Wax u qabaa nin siyaasad ku jira.
Shaqan ku jira.
Waxyaabaha yaab kale oo aan anugu la soo kulmay waxaa ka mid ah dadba qof baa inta kuu yimaada, ama xildhibaan hore ahaan jiray, ama prime minister ahaan jiray, ama ahaan jiray, mataqaanaa, ii sheegeen, wasiir soo ahaan jiray, ama maxaan ku rahaa dowladda iyo mataqaanaa systemka kusoo jiri jiray, baa wuxuu ku leeyahay ilaa toddoba dowladood baa aniga saaxiib la ahay. Anigu ma ogtahay safaarad hebel igama celiyo. Aniga soo ma ogid, mataqaanaa, ii sheegay, waxaan ahay aniga mataqaanaa wixii looga baahdo safaaraddaas anigaa soo dhammeeya. Marka ninka aan meel walba laga celinin muxuu meel walba geeyaa? Wuxuu geeyaa interestiga communitygeena iyo maxaan ku soomaalinimadeena iyo wixiisoo dhan buu geeyaa. Dad baaba aaminsanba yaa ku wato kuleeyahay, adiga yaa ku wata, dowladee ku wadata. Marka bahashi ma dhowaa.
Marka shaqay ku jiraan nimankaas.
Kulley shaqa ku wada jirnaa, laakiin qofkiis ma oga, wuu ku faanaya, weliba ma xishoonaya inta kuu yimaado ba wuxuu ku leeyahay aniga Imaaraadkan ku xiranahay, soo ma ogid hebel intuu ku xiran yahay, hebelna Khadar buu ku xiran yahay, hebel Etoobiya ku xiran yahay, hebel Kenya ku xiran yahay, oo aan la qarsanaynin. Dadkii Soomaaliduna caadi bay la noqoto. Qofka Soomaaliga markuu kuu sheekaynayo wuxuu ku leeyahay anigu Imaaraadkan ku xiranahay, anigu Qatar baan ku xiranahay. Macnaheed waxaa waa Qatar baan u shaqeeyaa, intelligencegeedaan u shaqeeyaa, dalkaygaan ku baabi'iyaa, Sacuudi baan u shaqeeyaa. Marka anigu waxaan isleeyahay sidaad u dhigtay dadkan sida la isu dhaafin lahaa amay dadka Soomaalidu u baahan yihiin calow, amay dadka Soomaalidu u baahan yihiin in dib, maxaan ku idhaahdaa, in inta qolo kale naloo dhiibo, in dib naloo soo tababaro, sababta ah way adag tahay dadka Soomaalida inay dowlad noqdaan. Aniga kulli fikirkayga waa adag tahay say dowlad ku noqdaan, sababtoo ah qof dowladnimo yaqaan maba arkaysidba. Qof walba the only shaqay hayaana qof walba qof Soomaali raba inuu dilo. Wuxuu ku leeyahay reer walba hadda u fiirso, ninku markuu madaxweynaha noqdo reerkiisa wadaniyiinta dalka ah.
Ay wadanin dalka.
Ha, calanka Soomaaliya dadka ugu xiran.
Waa sidaa Waa sidaa.
Waqtigii Farmaajo joogay, maxaan ku rahaa, qolaad waxay ahayd mataqaanaa dalka ahayd. Waqtigii Xasan joogay, waqtigii Sheekh Shariif joogay, waqtigii qolo walba markuu nin joogo, waqti Cabdullaahi Yuusuf joogay, ninba marbu wadani ahaa. Qof qolada markaas xafiiska fadhida maahane Baa wadani ah.
Baa wadanaya.
Marka anigu waxaan isleeyahay ama loo baahan yahay oo tala soo jeedin ka dhignaa in loo baahan yahay in dad dhalinyaro la select gareeyo ya oo dowladnimo lasoo baro, ya in intii wax naga naxay qolo naga naxayso loo diro, in intana lasoo baro markaa systemka loo dhiibo, sababtoo dadkan hadda socda.
Horta Malaha ururo waxaan u baahannahay. Somaad maqli jirin jabhadda SNM, SSDF, USC?
Si fiican.
Maxay u dagaalamayeen? Maamul dumiyaan bay ahayd.
Si fiican, ha.
Laakiin meel may dhigan maxaad samaysan doontaa?
Maxaad samayn doontaan, ha.
Waxaan u baahannahay jabhad marka ugu horeysa qabyaaladda la dagaalanta Oo Systemka noolaysa.
Si fiican. systemka noolaysa. Si fiican.
Systemka horta waxaa curyaamiya oo qabyaalad.
Si fiican.
Imika anugu ilmaa igu soo joogsata markaan idaacad furo.
Si fiican.
Anu reer Qoy baanay.
Si fiican.
Idaacad markaan furo saddex magac ayun baan maqlaa un.
Sax sax.
Sidaa markaan u furaba waxaan maqlaa Habar Yunis, Habar Jeclo, Habar Awal.
Cajiib cajiib.
No one else.
Waa sax.
Magaca guud ee lahuwiya muxuu yahay? Somaliland baynu nahay.
Si fiican.
Soomaaliya intii kale waynu ka goosannay.
Si fiican, si fiican.
Madaxweyne baa doonaya safar inuu galo. Madaxweyne imika waxaa ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro la yidhaahdo.
Si fiican. Si fiican.
Markuu imika doonaya inuu wafdi meel u baxo, 15 Habar Yunisaa raacaya.
Waxaan hadda Xasan ay samaynayaan malaha nimankaasaan ka baranaa, iyaga waxaa noo bilaabay.
War haddii idaacadda markaad furtid aad maqashid Ayuub iyo Arab, cadaalad baa jirta.
Baasha soo dhowda.
Way soo dhowda weli. Xaggan kalaad furaysaa Garowe, Maxamuud Saleebaan qola la idhaha ay maad maqlaysaa.
Waan gartay.
Wafdiga baxay, wafdi Cismaan Maxamuuda, wafdi Ciise Maxamuuda, iyaa mucaarad noqday wafdi Cumar Maxamuuda.
Waa gartay, waa gartay, si fiican.
Qolooyinkii kale marka maxaa la gaaray? Dhallinyaradan dambe markuu na yidhaahdo reer hebel baanahay, wuxuu odhanayaa oo idinkuma beesha ma jirta ma ka tirsan, weligii ma maqale. Dee weligii waxaad ii maqli weyday qoladan xukunka isku haysataan aan ahayn.
Sax waa sax.
Annagu iskeen u shaqaysan jirnay.
Waa sax.
Marka dadkii baa xitaa u haysta kuwan la maqlayo inay dadka ugu khatarsan yihiin. Labada Xamar laga maqlo, saddexda Garowe laga maqlo iyo saddexda Hargeysa laga maqlo, ay u haystaan inay yihiin nimanka ugu siyaasiyan ugu khatarsan. Sheekada imika waxaan ku xasuustay qolada basaasiinta baan kusoo gabagabeynaa inagoo waqtiga ka faa'iidaysan ee isu haysta iyagoo basaasiina in ay oo damiirkoodu iibsaday in ay shaqaynayaan.
Si fiican.
Waxaa la soo qabtay Wardheerow nin tuuga oo labalafoodu xoog leh.
Si fiican.
Niman baa wada, marka garbaduub baa la wadaa.
Si fiican.
Marka meeshii la soo marayey ayaa dumarkii qof dumara hadashay. Qofkii dumarkeed baa waxay tidhi, iimaanka lagaa qaad, bal intuu waxadayo muu xooggaa ku shaqaysto.
Xoogga ku shaqaysta.
Marka ninkii baa xanaaqay.
Waa sax.
Naa iminka miyaan shaqa nool kusoo qaban buu. Sheekada waxaan ka soo xigtay Soomaalida xigashada inta badan ma taqaanee.
Si fiican. Aad iyo aad.
Diiwaanka qosolka buug la yidhaahdo oo uu qoray nin la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen.
Maasha Maasha Allah.
Laakiin waa sheeko geli karaysa siyaasiyiinta iyo basaasiinta.
Muhiim waaye. Aad iyo basaasiinta.
Barnaamijkeennan halkaa kuma joojin doono, waan sii wada wadi doonaa marba qodob, laakiin maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed barnaamijka iga qayb Wagaag daawadayaal, mar kale waa Somali America TV oo idin leh tan iyo kulankana dambe intaan barnaamijkan oo kale la kulm aynu dib isugu soo noqon doono.
Adaa mudan, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Waa anigoo Cali Xareeraa iyo saaxiibka Maxamed Wardheere oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.